Looma abuurin meelo marmar, looma abuurin macawiis xuno caliyaa inaad hees bilaa muusiga isaga soo duubto, looma abuurin inaad hadba waxaa looma
Waryaare, beeri su'aalan ku weydiinaya. Walaal.
Ilaahay wuxuu kuu abuuray, listen horta dee, hadalka dhegeyso, waa ku dhegeysanayne.
Waryaa.
Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad caabuddo oo aad madaxaa sujuudda dhulka ku haysoba Ilaahay kuu abuuray. Ilaahay kuuma abuurin TikTok intaad soo gasho inaad xalaal soy soy qabato. And I have the proof here. Iweyne, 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 abayo.
Hay, waa ku weyneynaya keen. Alla Cumar ma deeno.
Xalaal soy soy inaad qabato Ilaahay Ilaahay kuuma abuurin.
Waryahay, su'aalan ku weydiinaya. Ma maqlaysaa?
Riyaan fasiraa xalaal, what is this?
Xalaal soy soy.
Walaal, salaam hadda meesha hadalka qaata sugula qaata.
Xalaal soy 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 maxaa ku xiga? Xalaal soy soy waxaa ku xiga gabdhihii xijaabada qabay intaa halkaas soo saardho inaad soy soy u qabato, siigii soy soy iyo siiga aad ka dhigto.
Hay, hadal iska caytan waayahay.
You are not sheikh, you are shaytaan, you are la kor dhabay, la hoos dhabay, you are cadowga ummadda Soomaali ku dhex jira baa taha in la iska qabtana mudan. Waxaa tahay shiikhyada xagjirka ah oo ay ka suurtoodo xataa inaad isqarxiso, adiga iyo kuwa buuraha laga raadinayo Calmiskaad. You are same. Waxaa tahay sheikh xag jira, sheikh waxaa tahay kuwa waxaa tahay weliba xaq jirka oo dadka isku qarxin lahaa oo dili lahaa hadday helaan. Xalaal soysay baad TikTok la imaanaysaa. Waxaad la imaanaysaa dhaqan xumo tii ugu weyneyd oo dhan baa TikTok la dhex fadhidaa.
Waa yimid, waa yimid kii dhexdhexaadka ahaana waa yimid.
Hiigsi, soo dhowow.
Waa kana kii, waa kii dhexdhexaadkaana waa yimid. Su'aalaha si loo jawaabana anaa aqaana dee. Ku soco Cumar, ku soco.
Weydii Weydii, weydii. Wuxuu igu yidhi aniga, wuxuu igu yidhi wixii xumaayoo dhan buu igu tilmaamay, asaguna wuxuu rabaa xumaanta inuu beri iska yeelo.
Haye.
Wuxuu igu leeyahay Waa kan, waa kan, xalaal soy soy baa u furan.
TikTok hee. Xalaal sheekh xalaal, sheekh xalaal ah soysoy ma ciyaaradee.
Soy soy xalaala iyo mid xaaraana miyaa jira?
Soysoy kuli waa isku mid.
Soo coins un maaha?
Coins un waa. Shiikha waa ninkii meel soo istaaga, dacwadda Ilaahay fidiya, ummadda u nasteexeeya, wanaajiya. Laakiin shiikh oo maxaa la dhihi jiray 2 sano gabar ka dadablaalaado dhaha anaa ku qabo rakaato ku haysto maaha dee.
Waa kan haddana xalaal soy soy inuu hadba gabar yidhaahdo anaa qaba, gabadhaanan meersaday, xalaal soy soy baan qabanay. Waxa laaliya wixii diinta ku saabsan inuu ku ciyaaro.
Maya, maya, maya. Shiikh waa kan wacdiya, diinta faafiya, ummadda nasteexeeya. Diintu waa nasteexo, dadku ma fahantiso, maxaa la jira xumaatada ka reeba. Kaas waa de shiikh. Yaa shiikha sheeganaya hadda? Sheekh Cabdiraxmaana.
Haa.
Sheekh Cabdiraxmaan cayaalka xaafad waa aaday ninkaas ka daa adiga bombadiisa u taalee.
Marka Cabdiraxmaan oo ma wada shaqaysanaa?
Cabdiraxmaan oo hadal.
Ma wada shaqaysanaa oo dad shaqaystoo saaxiibbaa ma noqonnaa mise saanaa soconaysa? Ma noola, ma noola. Biyosii inaadeer soo kici. Isbalaari, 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 Yaasmin.
Hay.
Hal su'aalan ku weydiinaya, hal su'aal.
Na soo koob, na soo koob, haa.
Hal su'aalan ku weydiinaya, iska hadal iyo qof anigu da horta ana GB lama sheekaysto. Qofka hadda meesha aad soo saarto waa GB, GB hadda mabal hadlaay, iska bada warkiis maraa iska hadle. Hadda adaan ani adaan goosanin mogtahay, iska daa warkiis. Waxaan oo dhan ka soo
Ay ku soco.
Baahi baa kuu geysay khamiiska, baahi baa kuu geysay, wadaadnima kuuma geyn inaadeer. Baahi baa kuu geysay. Raggu mabda buu isku dhaafay. Haddee xataa baahi kuu geysay waad ka noolaan lahayd, sida umal baad waxaad furan lahayd real estate iyo guryo waaweyn.
Hal mar mic si marka aan hadlo, wax yar, wax yar ii dhib. Anoon caytimin, adigu caytamaysa, ugu caytimin, anan aflagaa doonin, bal si degan u hadlaya dhegeysan. Su'aal waxaan kaa weydiinayaa, waxa aad dadka kusoo darayso oo ka yimaadeen nuurka iyo iftiinka, su'aalaan kaa weydiinaya.
Nuurkii iftiinka, nuurkii iftiinka fiiri, nuurkii iftiinka waxba kama qaadi kadhib.
Gorgorkaas.
Soomaali oo dhan baa intay khalad loo fahansiiyey oo la yiri nuurkii iftiinka waa saan oo igu kacday oo been oo gaal la iga dhigay.
Fiiri,
Aniga muslim baan ahay, nuurka iyo iftiinkuna waa Qur-aanka iyo xadiista iyo Ilaahay weeye.
Walaal.
Allahu nuuru samaawaati wal ardi weeye.
Sax, dhiiqiya lagu gelinin taas ayaa.
Ilaahay Ilaahay baa nuura.
Cumarow, Cumaro, Cumar, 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 isug, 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 isug. Asiga hal su'aal weydii. Adiga sheekh isku sheegayow, yaa kuu baneeyey inaad sawirkaaga iyo wejigaaga muuquu Ilaahay kuu uumay ummadda inaad ka qarisatid oo maxaa la dhihi jiray filter soo saaratid oo wejigaa filteraan ummad ka gad? Yaa kuu baneeyey?
Oo dadka khiyaantidoo faruuryaha guduudsato.
Haa.
Ee, maxaa
Haa, yaa kuu baneeyey? Aayadda kuu banaysa.
Ballaari, ballaari.
Mama, su'aal le waay.
Hal mar ballaari, hal mar ballaari.
Waa su'aal, waa su'aal le waay.
Shiikha, ballaari.
Haye, bal suga, waa ku ballaarinaya Sheekh Cabdiraxmaan oo qofaa rabta maa jiran kuu soo saaraya maadaama sheekaan laba lagu heesto.
Oo Yuusuf soo qabo, Yuusuf Xaaji soo qabo.
Aa, Yuusuf aabahe.
Ani fiir, ani meesha ragaa ku goosanaya, meesha qolka gabadh Yasmiin la iskale, meesha gabadh wax ragaa ku goosanaya, wax soo wehelin naag walba. Ani maan ku shukaansanaya walaal Hiigsiyey, Mrs Hiigsi, ani kuma shukaansanay adeer, muud iska gal.
Maya dee, shiikh, qowmuluudnimaha ku darsan, qowmuluudnimaha ku darsan, shiikh.
السلام عليكم ورحمة الله وسلام.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Fiiri, qowmuluudnimaha ku darsan, nin ragaa kula hadlaya. Mideeda kale, aniga shimbirtaydana waa diidaysaa.
Waa nin-
Ninay shimbir u saaran tahayna iisoo qabaad leedahay.
Umar, wax yar.
Isku shimbir baa noo saaran. Taydaa ku dhibaysa, tanna kuma dhibayso.
Haye, bal
Omar, wax yar aan hadlo, qofo mar ha hadlo, qofo mar ha hadlo.
Maya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, waa dhammaysanayaa, hal daqiiqaysiiya.
Anaa hadlay, ma hadli kartid, muud gal.
Hal daqiiqaan hadlayaa.
Haye, sug Cabdiraxmaan ha hadlo.
Waxaa shimbirtaydaa
Halka daqiiqa dhamayso, ma halka daqiiqa dhamayso, sug.
Shimbirtaydaa car ha aamuso, car ha aamuso kaas.
Ma hadli kartid, hadal anaa wati.
Fiiri, shimbirtaydaa dhibaysa. Yuusuf Xaaji oo shimbir u saaran tahayna iisoo qabuu yiri. Kow.
Dib walaal.
Nin raga oo boqolow ah oo Ilaahay abuuray oo rag u abuuray, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan idiin abuuray lab iyo dhadig baan idiin abuuray. Wuxuu ku leeyahay Mrs Higsiyey, nin ragu naa ku tilmaamaya. It means qowmuluudnimo iyo khaniisnimo iyo asaasiqnimona waa ka suurtoodaa.
Gabara u saaran ninka ragga.
Ay Cumar, muudgal markaa, muudgal.
Gabar uma saarnee, gabar walaashiisa cimaamadkeedu xayeysiinayaa loogaa u saaran.
Looga u jeedaa, u jeedaa.
Haa, looga
Adigana filter baa kuu saaran, maxaa asagaa kaa qiimo badan adigana faruuryaha ku gaduudan.
Cumar shanta Fiiri, qof walba shantiisa daqiiqa ma laga kala dhexgalaya? Adiga dhammaysta tartiibtaada, Sheekh Cabdiraxmaan.
Let me finish, let me finish.
Khalaas.
Let me finish.
Meeshaada.
Aamus waryaa. Nin raga oo boqolow ah oo gabar walaashiisa xayeysiinaya loogadeeda wey, laakiin adigu wejigaagii baad bedeshay oo rooseeta iyo makeup baa kuu marsan iyo filter, and you are claiming that you are sheikh. Shimbirtayda baad igu eedayso, waxaad tiri shimbir baa kuu saaran, maxay tahay? What is this ninkaan u saaran aad tiri iisoo qabo? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Ilaahay kuuma abuurin inaad meelaha warwareegto haddaad ogtahay waxa ku sugayo. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad sujuudda dhulka ku hayso. Xalaal soy soy baad TikTok ku qabanaysaa. Who the hell are you, waryaa? 5 daqiiqa wax lagu khasaariyo ma istaaheshid. Intaasaan kaaga baxa.
Hadal, hadal.
Markaan
Hadal, hadal.
Dug, markaan miiga tagay, adoo iga aamustay walaal, muudka gale waryaa, adaya mayka qayb ku dheh.
Oo yaa hadlaaya? Ma Sheekh Cabdiraxmaan soo toogadaada mahana?
Anaa.
Ninka Yuusuf Xaaji weeye.
Ma Yuusuf aa hadlaaya?
Ah, Yusuf miya, Yusuf miya, Yusuf cafwan. Markaan miyiga tagay.
Maan Higsi waay, Higsi muudgal, Cabdiraxmaan hadal, Cabdiraxmaan dhamaysto, sugo.
Markaan baadiyaha tagay, inaan arrintaa inuu shaqaysto oo jinoolo u yahay oo
Gal hiif, muud saar, muud saar, waxaa ka qayb gaarigiis.
Hay, hay, hay.
Inaad jinnoolo tahay walaal oo jiminka ku shaqaysato, ani waa arka horta muddo bil aan arrintaas wadan arkay inaad jimin ku shaqaysato oo Cabdiraxmaan kusoo dirtay oo dad kale aad ku dirtay, ummad kalena ay jiminkaad ay hadda la jiraan oo iska qaban laayihiin, oo jiminkaas ay ka ag wareegsadaan, oo gurigaada jiminka ka buuxaan, oo jiminka aad dhoofaan, oo ay jiminka aad dareeraan, oo aad nuurka iftiinka aaminsan tahay, oo markii aad tiri waa la sixra meelaha ordaysa aad tiri wuxuu dhahay maxaa ahayd uu lahaa i badbaadihii wixii ii sheegay ii soo qoro, maxaa wixii uu ku qaylinay qolihii xumaaye gaalada ahaa ee jiminka gaalada inaad ku qayliso tiri i badbaadihii. Mar nin meeshaas ku qaylinayo oo waxaasoo dhan codkiisa markuu dhawaaqa jin u yeeranayo, dadka jin usoo dirayo, jiminka dadka usoo adeegsanayo. Sababtoo ah fiiri, qolyaha la yaqaan laba qolaa jin adeegsadaan: qolyaha Ilaahay ka fog oo gaalada ah jiminka adeegsadaan, qolyaha saaxirinta jiminka adeegsadaan, qolyaha aaminsan nuurka iyo iftiinka iyo waxaan iyo balaayadan aaminsanna jiminka adeegsadaan. Adna waxaad ka mid tahay kuwa jiminka adeegsadaan. Waxaad tahay fanaan xun oo khabiis ah oo jiminka adeegsada oo Ilaahayna ka fog.
Oo shayaadiinta hor ordo oo shaydaamaha gurigiisa ka baxaan oo gurigiisa kusoo degaan. Markaas iisoo daraysay toddoba jin iisoo daraysay oo uu mid kastaba hadda magacooda aan meel ku wada qoray oo aan wada haaya. Maxaad damacsaneed? Triangle kow triangle maxaa waaye? Waa jin saddex geesood ah. Idan khabiis baa tahay, ummadda Allah kaa dhex qabta. Intaa ka badan baa kuguma khasaarinaya, wax dhinti baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay in adeer jiminka aad soo dirtay Cabdiraxmaan wax kama qaadayaana, soo wada dir. Wax kastoo adeegsada soo dir, soo faafo. Aniga waxaan aaminsanahay qofka jinka adeegsada ama jiminka la shaqaysta inuusan muslim ahayn. Wallahi.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan wuu dhamaystay. Haye, magaciisa?
Hadda adigu hadda saa hadda ma mic baa qaybinaysaa, Yasmiinay? Waa maalin kugu horreeyo mic qabato miyaa?
Waa maalintii hore may qabto xataa reer comment maxay dhahan makasii koonsi ka dhig.